Shirkan ballaadhan ee ku saabsan dhammaystirka xeerka shaqaalaha rayidka waxaa ugu horeyn halkaasi xog waran ballaadhan ka bixiyey Mudane Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo shirkan ka qayb gashay ayaa ka warantay ahmiyadda ay leedahay in la helo sharci kala hagaa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, islamarkaana ilaaliya xuquuqda labada dhinac.
Waxaanan aada u goobaabinayaa golayaasha, golaha ay ku soo socoto. Waxaanu jeclaan lahayn golayaashu inay yaraa qudhoodu tayadeennana tusaan, ila iyagaba waxaa loo soo doortay inayna matelaan, aday ku matelaan, anay matelaan oo dowladday matelaan oo ummadday matelaan, iyaguna tayo la yimaadaan oo jiijiitankan iyo dibcelintan iyo warwareegan iyo oo aanay xisbiyaynina ay dadeeyaan, oon xisbi wejiga xisbi hebel baa wata la odhanina, la yidhaahdo ummaddaa wadata shaygan, ummadday dan u tahay.
Geesta kalena taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland ayaa ka hadlay kaalinta ciidan ahaan ay ku leeyihiin arrintaasi, waxaana uu tilmaamay in xeerkan uu yahay xidhiidhka u dhexeeya dhinacyada ay khusayso.
Shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha xeerkii kala hagayay in halkan madasha la soo dhigay aad bay u mahadsan yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isaguna ka warramay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la helo xeer hage u noqda ummadda.
Haddii aad u fiirsataan xeerkan, wax ka beddelka badidiisa waxa lagu samaynayaa waxa uu ku salaysnaa wasaaradda caafimaadka oo uu qaybtaa ka mid ahaa, iyada oo hadda loo rogayo ama loo beddelayo xeerarka qodobada meelihii wasaaradda caafimaadku ay ku jirtay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mudane Maxamed Cilmi Aadan ayaa sheegay in shirkan uu la xidhiidho qabyo qaybinta dib u eegista xeerka shaqaalaha rayidka, waxaana uu tilmaamay shuruudaha looga baahan yahay diiwaangelinta shaqaalaha.
Waxaa kaloo walaal jiroo gacanta aynu ku haynaa xeerkii howlgabka, pension lawgii, kaasoo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kaleba anfici doona. Waxaa kaloo aynu gacanta ku haynaa xeerkii la odhanayay mataqaan shaqaalaha, maxaa la dhahaa, internship policy-ga, shaqaalaha sida loo carbiyo. Waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin shirkii golaha wasiirada maalintii dhaweytoole laga hadlayay ee ahaa shaqa abuurka iyo iskaa wax u qabsada. Markaa maadaama dowladdu iyo xisbiga iyo madaxweynaha xilligii la ballan qaaday ahayd in shaqa abuur la sameeyo, chainkan isku xidhan oo dhan wuxuu caawinayaa shaqa abuurkii.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad ayaa isaguna ka warramay ahmiyadda xeerkan uu leeyahay dalka, gaar ahaana dhinacyada ay khusayso.
Waxaa haddaba loo baahan yahay in aad ka geysatiin qayb libaax, waayo ha dhowto wuxuu noqonayaa sharci wuu kugu fulaya. Ha dheelsanina maydma lihi, yacni ahaada kuwo wax kastaba diida, laakiinse waxa idin waxa weeye moogtahay idin khuseeya eed xaq u leedihiin, waxa laydin siiyey jaanis inaad kaga baarartiin.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa tilmaamay inay muhiim tahay ku dhaqanka xeerarka dalka, kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyeyna ay tahay mid loo baahnaa. Wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkanna ay tahay mid loo baahnaa.
Xeerku wuxuu inoo hagayaa maaha kanoo keliya, xeerar badan baa wasaaradahoo dhan iyo dalkao dhan loo baahan yahay lagu jira. Annagu hadda waxaanu annaguna bilownay xeerkii warfaafinta in aanu dejinno sidaa idin hor keenno dhowaan. Wuxuu inaga saarayaa oo aynu kaga baxaynaa sheekadan ah in xaafadun la soo ururiyo, in inta wasaaradihii ama shaqaalihii sidaa loo eego reer heel meeshiiba kama muuqdaan. Aqoon bay u baahan tahay wasaaraddu, aqoon bay u baahan tahay lagaga shaqeeyo. Sidee lagu helayaa? Waa inuu xeer jira qabanaya oo kaan aqoon lahayn joojinaya, kii aqoon lena keenaya.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan ayaa sheegay in xeerkani oo dhani uu hoos tegi doono dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaarad ahaanna ay u xil saaran yihiin.
Waa tallaabo wax ku ool ah oo wanaagsan oo kor loogu qaadayo dhammaanba shirkadaha madaxa bannaan iyo shaqaalaha rayidkaa labadaba in wasaarad gaar u ah howlahooda loo sameeyo oo ay hoos tagaan. Taasaana keentay in maanta Dardargelin ay aada iyo aada u dardargeliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda.